Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa barta YouTube iyo sidoo kale Facebook aynu ku leenahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir barteena YouTube. Waxaa saarataa subscribe, gambaleelkana furo si aad u hesho xogaha maalinlaha oo aynu ka baahinayno arrimaha caalamka iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya. Facebook haddii aad nagala socotana, pagekeeni soo follow garay si aad u hesho macluumaadkaasi. Daawadayaal, waxyaabaha maanta aynu falanqeyn doono waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu fariin uu la wadaagay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxa uu ku wargeliyey haddii markaan uu fashilmo wadahadalada u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale kooxda Xamaas in ay qaadi doonaan howlgal kii ugu dambeeyey oo arxandara oo ay ku ciribtirayaan kooxda Xamaas. Maxay tahay anjabaada ugu dambeysay ee ra-iisul wasaarahan uu jeedinayo? Suurtagalse ma tahay in Israel iyadu dhankeedu ay dooneyso in wadahadaladaasi ay fashiliso? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale daawadayaal aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda magaalada Gaza. Tan iyo saaka dad badan ayaa ku shahiiday duqeymo Israel ay ka geysatay magaaladaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxda ugu sareysa ee dalkaasi Syria shacabka waxay u ballan qaadeen in dadka dembiyada ka galay dalkaasi hortoodii lagu toogan doono ama lagu xisaabin doono. Haddaba maxay tahay arrimahaasi oo dhan? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale daawadayaal aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu taagan yahay Ruushka ayaa diidan in wadahadal lagu dhameeyo xiisada ka jirta magaalada Kiev iyo guud ahaanba wadankaasi Ukraine. Zelenski waxa uu tilmaamay la kulankiisa Putin keliya in uu ku xirnaan doono joojinta dagaalka ee magaaladaasi Kiev iyo guud ahaanba wadankaasi Ukraine. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixin arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee noogu soo kordha ee wararka degdega oo ay warbaahinta Aljazeera, BBC da iyo kuwo kale ee caalamiya ay hadda ay tabinayaan ayaad daawan doontaan. Wixii aragti fikir ara waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga sidaad u taqaanba, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada aynu halkani kasoo baahin doono. Aad ayaad u mahadsantihiin, nala jooga intaanu warbixinadaani aan baahinayno. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu maanta uu jeediyey khudbad uu dhowr dhinac uu kaga hadlayay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu shaaca ka qaaday inay ku wargeliyeen dowladda Mareykanka haddii markaan uu fashilmo wadahadalada la doonayo in lagu joojiyo dagaalada ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, in ay arrintaasi ay u qaadan doonaan Xamaas inaysanba dooneynin wax nabadda, waxaana ay ku dhaqaaqi doontaa, ayuu yidhi, Israel in howlgalkii weynaa ee maalmahanba laga digayay inay ku dhaqaaqdo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Washington ay ku wargeliyeen haddii ay natiijo ay ka imaan weyso wadahadaladan fadhigooda uu yahay magaalada Dowxa ee caasimada dalkaasi Qatar ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel oo ay garwadeenka ka yihiin wadamada Mareykanka, Masar iyo sidoo kale dalkaasi Qatar, in ay dowladda Israel ay qaadi doonto tallaabo maalmahanba ay abaabuleysay. Tallaabooyinkan oo ay abaabulayeen Israel waxaa qayb ka ayaa layidhi in 80,000 oo ciidamadeedii ay geyso magaaladaasi Gaza, iyadoo la doonayo ayaa layidhi in Israel markaan ay u socoto in ay la wareegto guud ahaanba magaaladaasi. Israel waxay shaaca ka qaadaysaa sidoo kale in haddii Xamaas ay kasoo bixi weyso shuruudaha iyo sidoo kale in mirodhal ay noqon waayaan wadahadaladani, in ay sii adkaan doonto dagaalka hadda ku socda magaaladaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan maalmahanba in warbaahinta ay kaga imaanayeen arrimo ku saabsan dhaleeceyn aada u xoogan. Waxa uu si kulul oo sidoo kale uu u dhaleeciyey hadal kasoo yiray xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo shaaca ka qaaday isagu in gaajadu hadda heerkii ugu sareysay ay ka gaartay magaalada Gaza, ayna xaqiiq ay tahay in gaajo daran ay ka jirto magaaladaasi. Canug yar oo 2 bil jiro keliya ayaa waxa ay ugu geeriyootay gaajo daran magaaladaasi Gaza, sida ay baahisay janaalka Aljazeera. Waxa uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sheegay in caalamka uga digayo in xaaladda sidan haddii ay kusii socoto magaaladaasi in ay khatar ay kusii jiri doonto. Balse Netanyahu waxa uu meesha uu ka saaray hadallada kasoo yeeraya Qaramada Midoobay in ay yihiin mid lagu bartilmaameysanayo siyaasadda Israel ee magaaladaasi. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in baraha bulshada madaxdoodii uu ugu baaqayo in la xakameeyo wararka iyo sidoo kale fariimaha dhaleeceynta ah ee sida aadka u daran ee loo jeedinayo Israel. Dhinaca iyo Holland haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Holland ayaa waxa uu iska casilay maadaama xukuumaddiisu ay ku qanci weysay Dhowr arrimood oo u gudbiyey si cunuqabateyn loogu soo rogo xukuumadda Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Wasiirkan arrimaha dibadda ee dalkaasi Holland ayaa shaqadii isaga tegay maadaama uu ku qancin waayo, ayaa layidhi, in xukuumadda ay go'aansato in cunuqabateyn daran laga saaro xukuumadda Tel Aviv ee Israa'iil, maadaama ay ku kacayso gabadfal iyo sidoo kale xasuuq isirnifeen ah kaa oo ay u geysanayso shacabka reer Falastiin. Waxa uu wasiirkan uu tilmaamay in aan loo dulqaadan karin muuqaalada iyo sidoo kale sawirada naxdinta leh ee ka imaanaya magaalada Gaza. Waa in xukuumaddeenu ay ku cadaadisaa, ayuu yidhi, in cunuqabateynba ay kusoo rogto xukuumadda Israa'iil. Balse beddelkeedii wasiirka markii dheg jalaq loo siin waayo soo jeedimihiisa, waxa uu isaga tegay shaqadii. Haddaba ilaa iyo hadda waxaanan caddeyn mowqifka wadamada Carabta ee iyagu iska dhigaya inay barbar taagan yihiin shacabka reer Falastiin. Haddana tallaabada uu qaaday wasiirkan arrimo dibadeed ee dalkaasi Holland uusan midnaba qaadi karin, ayna ka aamusan yihiin dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin, qaarkoodna ay u degdegayaanba sidii ay xiriir ay ula sameyn lahaayeen dowladda Israa'iil. Haddaba aragtidaada daawada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee barnaamijka haddii aynu fiirino, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalka oo laga joojiyo dalkaasi Ukraine ay ku xirnaan doonto in ay foolka fool ay isku hor fadhiistaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Ruushka ah Vladimir Putin. Zelenski waxa uu tilmaamay in dagaalka kaliya uu ku xirnaan doono fadhi ay labada madax ay yeeshaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Ruushka uu yahay cidda diidan in wadahadaladaasi foolka foolka ay dhacaan. Haddii ay Ruushka ay kusii adkeystaan, ayuu yidhi, in ay diidan yihiin in labada madaxweyne ay wada kulmaan, waxay noqon doontaa in dagaalka uu daba dheeraado. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu isku dayaya, ayaa layidhi, dhowaanahan ama bilahan soo socdaba in labada madaxweyne fadhi ay yeeshaan si loo dhameeyo dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Balse waraysi uu bixiyey Zelenski waxa uu tilmaamay kaliya in loo baahan yahay in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan isaga iyo sidoo kale Vladimir Putin, ayna tahay cidda ay ka go'do siyaasadda iyo sidoo kale joojinta dagaalka ee dalkaasi Ukraine labadoodii. Waa isla arki doonaa, ayaa la leeyahay, haddii ay kulmi doonaan bilaha soo socota labadani madaxweyne si loo joojiyo dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Daawada, maxay kula tahay dowladda Mareykanka ma ku guuleysan doontaa in labadani madaxweyne ay isoo hor fadhiistaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu fiirino dhinaca iyo magaalada Alfashir la yidhaahdo ee dalkaasi Suudaan, dagaalo culus ayaa maanta laga soo sheegaya. Saraakiisha militariga ayaa kanaalka Aljazeera uu sheegay in iskahorimaadyo aada u daran ay dhexmarayaan ciidamada dalkaasi Suudaan iyo sidoo kale kooxda RSF ama Dacmi Sariic la yidhaahdo. Waxa uu ka soconaya koonfurta magaalada Alfashir ee caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, waxaana Qaramada Midoobey ay shaacisay in 90 qof maalmihii lasoo dhaafay lagu dilayba magaaladaasi. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka culus iyo kuwa dhexe, dagaalkaasi oo ilaa hadda soconaya. Saraakiil maxalli ah ayaa kanaalka Aljazeera waxay u sheegeen in la maqlayay daryanka rasaas xoogan iyo qaraxyo xoogan, waxaana sidoo kale jirta, ayaa layidhi, in dhowr dhinac oo ka tirsan magaaladaasi, gaar ahaan deegaanada dhinaca koonfurta, dagaalka si aad ah ugu xoogan yahay. Magaalada Alfashir toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaal maalinla ah ayaa labada dhinac ku dhex marayay kooxda RSF ama Dacmi Sariic la yidhaahdo. Waxaa la tilmaamayaa in ay dhowr jiha ay kasoo weerareen magaaladaasi. Ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa isku dayaya in ay iyagu iska caabiyaan, waxaana ay isku dayayaan sidoo kale in ay jebiyaan go-doominta kooxdaasi Dacmi Sariic ay magaalada ay ku sameeyeen. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee soo kordha oo deg deg ah, kanaalkeena iyo YouTube ama barteena Facebook ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayna. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.